Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkan waa bagga YouTube-ka ee Xasan Heero. Ustaad Zakariya maanta marti ah soo qabtay. Calaamadda arkeysaana waa Premier League oo maanta aan ka sheekeysan doono horyaalka Ingiriiska. Meel xiise leh ayuu marayaa. Kooxihii waxay kasoo laabteen qaarkood Champions League, qaar Europa League ay soo ciyaareen. Maanta, caaw ilaa beri kulamaa la ciyaari doonaa. Ustaadii, marka hore soo dhawo.
Aadaan u dhawaay Xasan, adiga iyo dhammaan saaxiibada YouTube-ka ku xiran aadaan u salaamaya.
Ustaadii, horyaalka Premier League weli xiisuu leeyahay, iyadoo marar badan halkaan soo istaagnay oo inta badan sheekadu ahayd in maalinba koox hogaanka ay haysay, oo mar Arsenal, mar Liverpool, mar labadooda ha u badnaaya ha u badnaadaane. Waxaa laga soo laabtay championkii Europa League. Ka waran toddobaadkan kulamadii Champions League, Europa League waxadarihii dhacay, Arsenal, Man City iyo Liverpool waxay ku dhacay?
Saddexda kooxoodba horta ciyaaraha Yurub dheer naadi soo badisa ma lahan, laakiin waxaa moodaa inay Liverpool ugu xun tahay niyad jabkay kala kulmeen Atalanta Europa League 3-0 kaga badisa oo garoonkooda joogeen. Arsenal ku xigto maadaama garoonkooda barbardhac ay kula galeen Bayern oo la filay inay Arsenal badin karto. Cityna shaqa dheeraad soo qabtay inay Madrid booqdeen oo barbardhac 3-3 kusoo galeen. Marka saddexda kooxood juhdi badan ay bixiyeen, daalna wuu ka muuqdaa. Anigu waxaan aaminsanahay ama isleeyahay Sabdiga iyo Axadda saddexdaas koox oo kulamada ciyaari doonaan naadi dhibco waa lamin doonta haddii lagu saleeyo daalka Europa League iyo sidoo kale qorshaha sugaya hadda Talaadii, Arbaci, Khamiisna way ciyaari doona siina ma jira. Marka macallimiinta ma Premier League ay ka fikiraan, ma ciyaaraha Yurub ay ka fikiraan, isbedeladaas ay sameyn karaan, waxaan isleeyahay wax way keeni kartaa inay dhibco lumiyaan.
Marka kulamada toddobaadkan aan fiirin doonaa maanta iyo beri la ciyaari doono. Kulamada maanta jiro Manchester City iyo Luton iyo kulanka United.
Luton Town.
Ka waran kulamadaas?
City waa favorite, waa always markay garoonkooda joogaan koox kastoo soo booqanayso. Luton kuma sii jirto. Waxaan isleeyahay ciyaartan Guardiola kooxdiisu waa badinaysaa, xitaa hadduu ciyaartooyda fariisi wuxuu haystaa kuwo uu ku cover garan karo. Marka waxaan qabaa si ku meel gaara City kolley ilaa berito hogaanka iga hayn doonaan. Kadib Arsenal la eegi doona, Liverpool waxay la imaadaan, laakiin dareenkan qabo waxay tahay ciyaartan City inay badin doonto. Dhinaca kalena United iyo Bournemouth waa ciyaar khiyaano badan, sababta macalinka Bournemouth waxaa la siiyey tababara ugu fiican bishii March. Afar kulan oo ciyaar bishii March lagama badan, saddex kulan ee guuleysta, kulan barbardhac ay galeen. Tii oo jirta lugtii hore laakiin asagoo Old Trafford jooga laga badiyey, Bournemouth ku badiyeen. Waxaan isleeyahay marka ciyaartaas lama qiyaasi karo Manchester unpredictable, maalinna waxbay garaacayaan, maalin waa lagu dhagayaa. Marka kulankaas I think waxaan isleeyahay barbardhac waa ama United ay badinaysaan qabo.
Kooxda niyadda u dhisan macalinka maadaama noqda macalinka bisha horyaalka Ingiriiska, halka ciyaaryahankan uu qaatay ciyaaryahan ka tirsanaa Fulham oo farxad la ooyey. Marka Bournemouth farxadan darteed ma la dhihi karaa maanta Manchester dhibaato ku jirto ay ka tilaabsan kartaa?
Bournemouth sida caadigaba kooxaha Premier League u dhib badan ay ku jiraan oo markii laga badan xataa si dhib badan looga badiyo. Waa sax macalinkooda formka fiican uu ku jiro, kooxdii oo fiican. Manchester hadda dhibaatooyin kale haysto waxay tahay macalin Ten ka qeylish difaaci. Hadda Varane dhaawacan, isbuuc kasta xulina dhaawac maaro, taasna problem ku tahay. Marka ciyaartan ciyaar waxaan isleeyahay Manchester hadday badiyaan xataa ee dirq ku badin karaan ama barbardhacan qabaa inay ku dhamaanayso.
Marka kulamo kalaa jira Premier League, iyadoo labadaas kooxood kulamada ugu waaweyn league kara Tottenham, Newcastle iyagu way ciyaari doonaan. Saadi kulamada Premier League beri la ciyaari doono, Liverpool way ciyaareysaa, Arsenal way ciyaareysaa. Kulamadaas ka waran toddobaadkan, daal ma jira kooxahaas?
Macalinka Liverpool horta waxaa moodaa kulankii Atalanta wuu yasay, squadkiisa qaar badan oo fariisay, uu isdhahayay kuwa kale ku filan, laakiin markii xaajada ku xumaatay kuwii uuna siiyay wuu keenay, natiijana ma helin. Marka waxa hadda ciyaartaas waxaa waaye laba khasaara ku dhacday. Macallimiintana qaarkood way qabsataa. Hadda kulan Crystal Palace waa inay bixiyaan juhdi waali ah, haddana ee Atalanta usii diyaar garooba. Marka isbuucii hore Liverpool waxay la kulmeen laba khasaaro, horyaalkiina Manchester United dhaafsiisa hogaanka, Europa League-na hadda halis waxay ugu jiraan inay ka haraan. Marka Klopp hadda heer wuxuu maraa uu kooxda difaacday, wuxuu leeyahay natiijo xumo aan u dhici kartaa maahane seasonkana ma baabi'in. Haddii Europa League laga reebo Xasano, horyaalkana laga qaado Liverpool halkaa usoo hartay, wax kale ma jiro. Marka waxaan isleeyahay ciyaarta Crystal Palace Klopp kooxdiisa jawaab ay bixin doontaa. Liverpoolna always hadda waxaan ka warqabnaa 60-ka daqiiqa ugu horeysa way fiican yihiin, laakiin fursadahay dayacayaan dhibaato ku haddii Jota oo soo laabto kale waxaan isleeyahay wax waa iska bedeli Kulanka ugu dambeeya bedel kusoo galay.
karaan.
Marka Darwin Núñez horta halna siiyo maskaxiyan xataa si wuxuu u noqdaba asaa wuxuu aaminaba goolka heesh ma dhalin kartidba.
Niyaddu ka dhaadhiciyay.
Iyo Saalaxba sidoo kale. Marka Liverpool waxay u baahan yihiin soo laabashada Jota kale inuu kasoo gaaro, Arnold yaa usoo laabanaya. I think kulankaas waa badin karaan isleeyahay, iyo goolayaha soo laabanaya.
Marka Liverpool rajadooda horyaalkii isku daya in iskugu geeyaan awoodda kulankaasi.
In badan.
Arsenal waxay wajahaysaa kooxdii kulanka hore lugta hore Aston Villa oo soo adkaatay 1-0.
Aston Villa
Kulankan ka waran Arsenal iyadoo la xasuusto Bayern Munich championka la ciyaartay?
Aston Villa kooxaha waaweyn markay garoonkooda kula ciyaaraan fiican yihiin. Away hadda City ama Madrid qabata, afara lagu dhuftay. Unai Emery asigaba waa daalan yahay, Conference League soo ciyaarana oo 2-1 Lille ay kaga badiyaan, shaqaa sugayso. Marka ani ciyaartan macni Arteta keliya aan u cabsana maahane, awoodda Arsenal ma cabsana. Hadduu line upkiis dhammaystiran keeno, wuu garaaci karaa Aston Villa, laakiin midda kale jirta waxay tahay Arbaca waxaa sugayso Bayern Munchen. Marka waxaa laga yaabaa inuu overthinking sameeyo, Ciyaartoy qaar fadhiisiyo, wax fadhiisiyo, taasaa problem ku noqon karta.
Dhigto.
Laakiin ani sida guud waxaan qabaa ciyaar adag way tahay Arsenal, laakiin haddaysan Aston Villa ka badin karin, hadhow Tottenham aa sugayso, Man United aa sugayso, Chelsea aa sugayso, kuwaasna kama badin karaan. Marka this game aan qabaa garoonkooda home match leeyihiin inay badiyaan.
Qasab ay ku tahay.
Laakiin ciyaarta Bayern culays ay ku tahay, Xasano. Waa sida aan dhahay, Liverpool iyo Arsenal dhibaatada ugu wanaysto xitaa Europa League iyo Champions League ka fikirayaan, dhibcaha horyaalka way rabaan. Hadday caawa sii badisane Manchester City wayba kaga sii darantay, caadi u qalqalayaan, sababtoo Guardiola hogaanka qabta lix dhibcood aarsantee, iyadana problemkeeda leedahay.
Cadaadis weyn aa jiro. Marka dhibaato waay.
In badan.
Premier League kulamadaas la ciyaari doona. Ustaada kusoo laaban saadaasha horyaalka oo marar horena ay weydiisay in saddexdan koox, koox walba iyo hamigeeda iyo meeshuu tagi karo.
Si fiican. In badan.
Saddexdaa markaa fiiriso kulamada u haray oo kulamada maanta hadii laga bixiyo lii karo min lix kulana u hari karto oo toddoba kulan u ahayd.
In badan.
Saddexdan kooxood, kooxda la is dhihi karaa way faa'iideysan kartaa?
Horta saadaal markii la dhaho xigasha u baahan tahay. Shabakada Opta kaleeto, City iyadoo saddexaad ku jirta still waxay qabaan inay horyaalka ee favourite yihiin, Liverpoolna kooxda labaad qaadi karta ay tahay, saddexaadna Arsenal ay tahay. Waxaa lagu saleynayaa Kulamadan waa loo fiiriyay, Xasano, iyo awoodda horyaalka City, sababta ee 3 sano isku xigta ee qaadaysay.
Kulamada loo fiiriyey.
Marka taas waa gooni. Markii meel iska dhigaan, haddaan tayda ka hadlo, waxaan qabaa kooxda ugu rajada xun Arsenal. Waxaan ku saleynaa micnaha kulamada adag ee dhiman, inkastoo weli horyaalka ay hayaan.
Kulamada u haray.
Waxaa u dhiman Aston Villa iyo Tottenham Hotspur iyo Chelsea, Man United. How come marka kulli ay wada garaaci karaan? Way adag tahay. City markii la fiiriyo ayagana dabcan hal Tottenham maahane, inta kale way mari karaan.
Kulamo yar waaye.
Liverpoolna sidoo kale ayagana Aston Villa iyo Tottenham u harsan. Haddii marka wax lagu saleeyo kulamada adag ee dhiman, sida Optan la qabaa oo Manchester City ilaa hal dhibic hogaanka looga hayaa, hal ciyaar ay lumin karaan, laakiin kuwa marka la fiirsho afar ciyaar iyo laba ciyaar, probability still City horyaalka qaadi karto. Laakiin ani markaan tayda ka hadlo, Liverpool aan taageeraa, inay Liverpool qaadaan jecleh. Haddii ay qaadi waasna Arsenal ay qaado, laakiin City inay qaado waa kasoo horjeeda. Waxaan isle horyaalka xuro waa isle at least.
In afar xiriir ah.
Maadaama Afar xiriir ay qaado.
Ceeb waaye.
Nah ma lahan.
Aniga dhibaatada kale haysato Liverpool inay barbareys maraan oo 20 ay la imaado, Man City inay afar noqoto rikoorkan Manchester Dhigan ay dhigto.
In badan. Aad iyo Si fiican. Rikoor Manchester weligeed dhigan. Aad iyo aad.
Labadaas aad ay igu daran tahay.
Marka Arsenal
Arsenalna rajadeeda saddexaad eh.
Sax, waa gartay.
Marka labada dhinac meel ii fiican ma jirto.
Badan.
Gunners marka iyadoo la sugi doonaa in ay jawaab ka bixiso kulamada u harsan, inkastoo Kulankii la ciyaarta Bayern Munich oo kale isdhahays kooxda isbedel ay la imaanaysa, laakiin difaacyadii Premier League ku adkaa oo waxaa la arkay haweenkii championka Bayern markay arkeen.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. In badan. Waxaa keenaya, Xasan, Koobka keenaya Champions League laba lug waaye, taxadir badan iyo qalqal iyo waxbaa ku galayo.
Orod ku dhacay. Kuwan
Xataa hadda marka la fiirsho Arsenal hadda Porto awood ma kaga soo bixin. Lugtii horene naftaa loo keenay Arsenal oo hal eber looga badiyey.
Laga badiyay
Lugtii labaadna ayaga hal ku badiyeen, rigoora la isla tagay, rigoora waa calaf. Bayern markii la fiiriyay si Arsenal ula ciyaareen perfect man, weerarkooda waa fiicnaay, ciyaarta maray laba gool eber geen kareen, fursado qasaar, laakiin difaaca qalqalka waxaa keenaya ciyaarta knock out oo miisaankeeda wadata. Hadda culayska dhan wuxuu ku degay Arsenal, weliba garoonka Bayern la joogo halis ay ugu jiraan. Marka Arteta kooxdiisa inay koob gafaan adi hadda Liverpool iyo Arsenal isbuucan wuxuu noqon doonaa isbuuc ay dhimanayaan ama ay sii socon doonaan wax ka dhexeeya male.
ama champion ku dhintaan In Europa League.
Aad iyo aad. ama Europa League. In badan. Laakiin waxaan ka cabsanaa labada City inay ka dhex bixiso hogaanka horyaalka ee meel cidla Aad iyo aad.
Labadaasna ay waayaan. Mid Liverpool mala filin horta Atalanta saddex inay geynayso. Sawiro hor lasoo dhigay Atalanta hadda kahor laba gool Liverpool oga bas, ciyaarta kale shan loo dhiibay.
Badan. Way kala duwan tahay laakiin, Xasano, taas waxay ahayd group stage ahayd. Marka hore Liverpool 5-0 ku badiyeen, oo kadibna lugta labaad waxay ahayd Liverpool ciyaaray soo baxeen oo corona jira, taageer la'aan garoonka oo 2-0 ku badiyeen.
Oo iska caadi ahayd.
Laakiin hadda this time koox saddex gool eber kaaga badisay, Gurigooda aad tegaysid.
Oo gurigooda aad tegaysid.
Ani Liverpool intaan daawanayo oo taageero u ahay, markasta ay comeback sameynayaan Anfield ku sameynayeen, saddex ay kasoo laabanayeen, labay kasoo laabanayeen, garoonkooda ahayd.
Garoonkooda,
Laakiin hadda ma oga hadday taariikh cusub soo kordhin doonaan, waa mucjiso.
Banaan ah.
Laakiin Liverpool oo away ee saddex gool lagu leeyahay oo soo kabanaysa weligay ma arkin. Marka waa suganayna hadday sameyn karaan. Hadday sameeyaanna ma markaas mucjisay noqonaysaa.
Mucjisay noqonaya. Koobkaa u baahan.
Koobkaa u baahan ba, exactly. Sida finaalkooda kulankaas waan qabaa.
Kulankaas ahaa.
Aad iyo aad.
Bayer Leverkusen ka hor iyada Europa League-gan La yaabay dhigtay kulankii West Ham iyo dhanka horyaalka xitaa Waa dhigaysaa.
In badan. Aad iyo aad. Leverkusen hadda 42 kulan ay unbeaten yihiin. Waxaa laga yaabaa berri ayagoo ciyaar horyaalka inay qaadaan haddii galabta Bayer laga badiyo.
Oo kulan u baxaysa.
Kulan u baxaysa 16 dhibcood horyaal lagu hogaaminayo iyo waxaa hartay lix kulan hartay 18 dhibcood. Marka haddii Bayern galabta laga badiyo, maba u baahnaba waa iska dabaaldegayaan berito.
Inay iska fadhiistaan xitaa.
Kori hoosna haddii hadda ay Bayern maanta badiyaan, Tuchel xataa wuxuu dhahay berri kulanka Arsenal kulanka oo Leverkusen ma daawanay, nima horyaal qaadaya waxaa ka daawanaya Ciyaarta Arsenal la fiirsanayo dhahay.
Ayagana berri ay badiyaan. Ciilaa qabanaya.
Marka 42 kulan ee kooxdan unbeaten yihiin, Xasan.
Kor oo fiican waaye.
Record waaye. Juventus hadda Yurub ugu badan qarniga 21aad meelahaas 43 kulan ay gaareen. Marka waxaa laga yaabaa haddii Axadda ee Werder Bremen ee guuldaro kala kulmeen inay recordkaas barbareeyaan. Koobkii dalkana final ay joogaan, kanna horyaalka inay qaadaan u badan tahay.
Triple u dhow.
Europa League of course way qaadi karaan Liverpool haddii laga reebo.
Haddii harto, haa.
Milan xataa waa la reebi rabaa Roma gool kula. Marka waxaan isleeyahay ayaga inay ka dhex qaataan u badi.
Ayadaa u adag markaas.
Marka Alonso inuu taariikhda sameeya laga yaabaa.
Ustaadii, aad umahadsan tahay. Waxay ahayn sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray iyo kuwa lagu ballansan yahay horyaalada waaweyn. Ustaadii, saaxiibada maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan dhihi lahay waa mahadsantihiin. Bartaan saaxiibkeena Xasan Facebookan ku naqaanay, macluumaadkii pagekan ugu jira, laakiin meesha YouTube-ka aan ka warhayno mar walba sheekooyin xiise badan iyo falanqeyn iyo update iyo arrimo kalena saaxiibkeena uu nala soo wadaagi doono. Marka aan si joogta ugu xirnaano.
Ustaad, aad umahadsan tahay. Mar kale intaan kulmi doono, saaxiibadan waxaa leeyahay idinkana aad umahadsantihiin.